Jeclaa hooyaday inaan arko oo kulano, walaalaheyga, abtiyaasheyda, abayaasheyda. Kulley waa familkeyga, soo maha qayb iga dhiman waa.
Gabadhan Soomaaliyeed waa 26 jir. Mustaqbal ayay maanta leedahay. Laakiin marka hore ma tabsanayn waalidka ayaa maqan. Markii ayeeye ay geeriyootay soo korisay, maanta ayay ogaatay in ay u baahan tahay baadigoobka waalidkeed.
Iyadii ay soo korisay, iyada dhow way dhimatay. Marka dee waalidka qof daba qof aa tagay soo.
Markii ayeeye ay dhimatay kadib aad hooyo u baahatay. Inta kaleta ayeeyaa la joogto jacaylkaas waalid waxaa keenaysa.
Haa, marna aabaheyga, iyada markay dhimatana aabahey la joogay, hadda laakiin eedadii la joogay.
Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa gabar waxaa la yidhahda waa hooyadeed. Marka ugu horeysa inaan hooyadeed la baadigoobno. Waxay leedahay hadda duruufta keliya ay haysato waa jacayl aan u qabo raadinta hooyaday.
Wargelin muhiim ah: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Waa Cabdilcasiis Riili, walaalka aanu jecelnahayow. Subscribe-taada muhiimay noo tahay bilahan oo kale markii lagu jirana inta badan subscribe-tu aaday muhiim u tahay December. Sidaa daraaddeed subscribe noo soo dhaha, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan kaloo diyaar kula ahay inaan kaaga cumrayno waalidka oo dhan walba aan kaa caawino, aad jiraysato, ducaysato. $300 hooyo aaba midkood, labadooda 500. Nagu soo biir Alanwaar, annaga ayaa wakiilkaaga ah. Muuqaaladoo dhanna kuusoo diri doonaa, dawaafka, sacyiga Safiya Marwo, masaajista looga soo xiray cumrada iyo wax walba, iyadoo xaramka la joogo, xajaajka loo dhow yahayna oo lagu soo ducayn doonaa.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimadiinka ayaa sameynayo, annagana garabkaaga ayaa nahay biidnillahi alkariim. Nagu soo biir. Soo dhowow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Faadumo Abuukar Maxamed.
Faaduma, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir.
Waxaan ku dhawahay.
Intee naga soo booqatay?
Degmada Yaaqshiid.
Yaaqshidaa ka timid.
Haa.
Faadumo, meeqa sana jirtaa?
26 sano.
26 jiraa tahay.
Haa.
Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Hooyadeeda.
Hooyadaa magaceeda dhamaystir noo sheeg.
Hooyo Sare Cilmi Cabdulaahi.
Hooyo Sahar Cilmi Meeqa sana kaa maqan tahay hooyo?
Cabdulaahi. 26 sano.
Noloshaada ma arkin hooyadaa?
May.
Hooyadaa ciyaalay dhashay oo adiga ku dhashay maa joogo?
Maya, aabihii anana ay u dhashay.
Adiga bis waaye. Bal nooga sheekay sida hooyada aa ku weysay.
Hooyadeeda iyo aabaheyga, hooyada Xamra laga guursaday, baa laga guursaday degmada Balcad. Marka anigu 3 bilood jiro ay iga tagtay, ilaa hadda mar la arkin.
Aabbaha ku sheegay saas?
Haa, iyadii ay soo korisay iyo aabahey.
Ani soo fiiriy. Ya?
Iyadii aabahey ay soo koriyeen.
Ayaaba ku soo koriyeen. Hooyadaa magaceeda marka lagu celi.
Hooyo Sahre Cabdulaahi Cilmi.
Ha, Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda ma lagu sheegay?
Isaaqa lagu sheegay, laakiin ma hubo.
Aabba wuxuu ku dhahoy waa Isaaq.
Haa.
Laakiin ma hubtid.
Ma hubo.
Aabbaha muxuu qabanaya xilligaas?
Aabahey miyuu ku noolaa, baadiyo ma ku nooleen markaas taa kusoo tagnay Xamar 10 sano camal joognaa, 20 sano camal.
Maya, aabbii hooyo meesha isku barteen oo isku shukaansadeen?
Xamar. Xamar isku barteen.
Muqdisho waay. Xaafadee?
Cabdicasiis.
Aabbaha Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Abgaal. Macbuudhin yalista weyna kana.
Hooyadaa intee lagugu sheegay marka?
Hooyadeeda mahase ku nooleed awel Cabdicasiis, waxay nooleed abtigeyga iyo awoowaheyga. Isna waxaa lagu sheegay inuu inta ku guuray oo u guuray dhinaca Boorama. Laakiin magaciisa ma lii sheegin.
Waxaa lagu yidhi awow wuxuu u guuray Boorame.
Haa.
Oo hooyo dhalay.
Oo hooyo abti u ah.
Hooyo Ha.
Abti u ah.
Hooyadaa marka intaas kadib wax dib u soo raadina amba xogaa ka maqashay amba lagaaga sheegay ma jiraan?
Ma arkin.
Haye.
Aka.
Hadda adiga ma lagu qabaa, xaas maa tahay?
Weli ma guursan.
Weli ma guursanin. Waa yahay. Hooyo horey mu baadi goobtay?
Maya, inta ugu horeyso.
Haddana kugu horeyso. Ma xilligan oo 26 sana aad jirto inaad baadi goobto hooyo maxaa kugu dhaliyay?
Waan jeclahay, laakiin iyadii ay soo korisay, iyada dhow way dhimatay. Marka Dee waalidka qof daba qof aa tagaysaa.
Markii ayay ay dhimatay kadib aad hooyo u baahatay. Inta kaleta ayayaa la joogto jacaylkaas waalid waxaa ka helaysa.
Haa, marna aabaheyga ayada markay dhimatana aabahay la joogay, hadda laakiin eedadii la joogay.
Eedaa baa dhalatay.
Haa.
Waa gartay. Haddii hooyo ay nooshahay oo amba ay Soomaaliya meel kamid a amba banaankaba ay joogto qurbaha, maxaa hooyo u sheegi lahayd oo ka codsan lahayd oo hawada u marin lahayd?
Joogto. Waan jeclahay hooyaday inaan arko oo kulano, walaalaheyga, abtiyaasheyda, abayaasheyda. Kulley waa familkeyga soo maha, qayb iga dhiman waa.
Marka inaa heshaa jeclaan lahayd.
Aad iyo aad.
Waa yahay. Bal fariin hawada u marsii, maxaa ku dhihi lahayd hooyo, abtiyaal haddii ay nool yihiin, maxaa dhihi lahayd?
Hooyadayda, abtiyaasheyda, hooyadayda nooshaa la soo xiriirto, abtiyaasheyda sidoo kale, walaalaheyga, abayaasheyda, wiil wixii dhashay aad baan jeclahay inaan arko.
Dadka Soomaaliyeed ee dadka caawiyo, muuqaalada u sheergareeyo ee nagu xiran, maxaa weydiisan lahayd?
Aad iyo aad dadka Soomaali Maxamed aad bay u mahadsan yihiin soo dhawaadana. Maxaan jeclaan lahaa in la share gareeyo, meel dheer la gaarsiiyo, aad u mahadsan.
Muuqaalka lagu sheergareeyo maba lagu gaarsiin jeclaan lahayd.
Haa, soo familkeyga u gaaro.
Waa yahay. Mar kaleete waxaan jeclaan lahayn in lagu caawiyo muuqaalkan lagu sheergareeyo. Markii laga soo gudbo maqnaanta hooyada, wax kaloo duruufa oo ku haysta ma jiraan?
Aad iyo aad. Maya, aad baa u fiican hanteeda kale familkeyga wax dhibaato ma ku qabo.
Dadku markay ku weydiiyaan oo ku dhahaan hooyo mee, hooyada aaway, maxaad ku tiraahdaa?
Dee hooyaday ma arkin aan ku dhahno, 3 bilood jira bay iga tagtay, mana garanayo. Qaar dhahay ma raadisid, qaarna waxay leeyihiin dhib ma laho. Simple qof hooyadiisa u baahan yahay, simple soo.
Waa qasbiyan waaye. Waa yahay. Haddii hooyo ay ku maqasho kula soo xiriiri doontaa. Lambar telefoon halkan lagugu qoro oo hooyo ay kaa soo wacdo ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
6787597.
Marka lagu celi.
6787597.
Magacee kugu qoran?
Faadumo Abuukar.
Faaduma, barnaamijka baafinta adimaa daawaday, ma lagaaga sheekeeyey, see kusoo heshay?
Barnaamijkaada waa daawada, waan arkay in badan, waan jeclaystay inaan imaado, waan ku dhawaa.
Dad badan oo dadkooda raadinayo amba hela aragtay?
Waa arkay qaar raadinaya badan, qaar helana mar waa arkay. Laakiin badan oo inta raadisa badan dhihi karnaa. Qof walba waalidkiisuna hor u fiican waaye. Qoys dhammaystiran wax fiican waa dhihi karnaa.
Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, garab lagu siiyo, muuqaalkaana meelo fog u gaaro.
Aad iyo aad iyo aad.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aad jeclaan lahayd barnaamijka baafinta inaad ku darto miyaa jiro?
Maya, maya, wax kale maya dhihi karnaa intaas.
Waxaa jira dad kula soo xiriirayo been kuu sheegayo. Hooyadaa intay joogtaa, lacag soo dhiib, soo bax, inta imaaw, gabaraa tahay, meel kasta ma aadi kartid.
Sax.
Dhibaataa la kulmi kartaa. Inaad ka foojignaato oo wax walba waalidkay kula ogaadaan, laguna sirin oo been lacag lagaga qaadanin.
Sax.
Hadda hooyadaa haddii ay kusoo wacday ku tiraa aniga waa hooyadaa oo video call ay kugu soo wacday, wejigeeda ma taqaannaa?
Hooyaday ma u arkin ba, 3 bil la jir samaanta ku arkaa.
Ma aqoonsan lahayd?
Iyadana xataa hooyaday inay garanaa laga yaabaa maanta. Ay ka seenba Soomaaliga soo dhex saari karin.
Ma lagaaga sheekeeyey marka hooyadaasi u ekeed?
Maya, iyada iyo anoo yar ma dhimanin oo dhimatay. Aabaheen ma waxoogo mudan ma jecla arrimahaas. Lagu soo qaado kale hooyada waa dhimatay, tukala iska dhaaf camal raadin uu leeyahay.
Ma iska dhaafta, aabbaha ma gelayno. Makuu sheegay hooyo aday kuu ekeed, kuuma ekeed, noocaas eed, wax uu kuu sheego xooga ma jiraan?
Maya, maya, ma geliyo aabahey waxaas ma galo afaarahaas dhan. Ma jeclaysto.
Waxaan rajeynaynaa hooyo in la helo dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan.
Aad iyo aad.
Waa dareemi karaa xanuun gabar hooyad ka maqan tahay maanta, qaangaar weli guursanin, ayeeyo hooyo oo ayeeyo korisay oo hooyo u ahaydna ay ka dhimatay. Waxaan rajeynaynaa in aa hesho hooyo.
Aad iyo aad.
Lambarkaasaa laga soo wacaa.
Aad u mahadsan yihiin, mahadsan tahay.
Adigana sabar, caloosha adkeeya.
Aad iyo aad aan mahadsan tahay.
Aada waa mahadsan tahay. Waa dareemi karnaa gabadhan duruufaha dhanka nolosha ee haysta maanta. Sidaa daraaddeed ma baarbaarayna, waxaan idin leenahay muuqaalka loo sheergareeyo, ilaahayna ha looga baryo inay hooyadeed hesho, innagana ha garab istaagno. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabay. Ilaah noo rume yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaama janno. Intaa dib kulmayno. Bye.